Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa mar kale fiiriya barnaamijkeenii, qodobadii iyo sidoo kalena warbixinada kale waa soo daawateen oo ku aadanaa isreebkii koobka adduunka ee qaaradaha adduunka laga ciyaaray. Asia iyagoo soo wada baxeenba, hadda kulamo u dhiman ma jiraanba. Africa dhowr wadanaa soo baxday oo laba ah, Latin America oo xalay Brazil, Argentina ba hal mar jugta laga wada qasay. Sidoo kalena xulkii kubadda cagta ee qaaradda Yurub iyagana waa soo wada daawateen. Andre Onana ayaad moodaa in la calaamadiyey xilliga rasmiga uu caafimaadka u mari doono kooxda Transporter, inkastoo xala uu sababay guuldarro kooxdiisa ama xulkiisa Cameroon ee Cape Verde ee kala kulmeen 1-0. War gool dhexda laga soo qaatay, inta laga soo orday ayaa laga dhaliyay. Onana isaga maba magaciisa daa maqashaba, Onana ma isbedelaba, maalin kastaba erar iyo qalada iyo wada. Onana ayaa pressure xooggan haysta kooxda kubadda cagta Manchester. Waxaa moodaa tani intii uu kaga soo biiray Inter Milan kooxda Man United qaladaad fara badan uu sameeyey. Ciyaaryahankan caalamigana kooxda amaah ugu tegey kooxda Ruben Amorim ayaana reebatay ciyaaryahan Altay Bayindir. Waxaa moodaa in saddexdii kulan ugu horreysay Premier League Onana uu keedka u galay, inkastoo kulankii EFL Cupka ee Grimsby Town lagu soo bilaabay kooxdiisana guuldaro ee kala kulmeen. Imaatinkii Senne Lammens ayaa la sheegay in culeyska aan lagu kordhin goolhayaasha, sidaa darteed uu ciyaaryahankan halkaas uu aado. Horyaalka Turkiga suuqiisa uu xirmi doonaa 12-ka Sebtembar. Sidaa darteed waxaa la leeyahay kulanka Galatasaray ee hadda soo socota inuu ciyaaro ciyaaryahankan ayuu diyaar u yahay. Soo ilbaataba Andre Onana ayaa Old Trafford ku soo laaban doonaa dabayaaqada 2025, 2026. 3 sano ayaana ugu harsan qandaraaskiisa, inkastoo la leeyahay maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Man United waxay rabaan in isbedelo ay sameeyaan oo weliba ay ku sameeyaan marka la fiiriyo dhanka goolhayaasha, iyadoona hadda ay soo baxayaan warar kala duwan oo sheegaya in laga yaabo xitaa in Sacuudiga ama meelo kale laga iibiyo. Dhanka kalena, weeryahanka reer Faransa ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe waxa uu mar kale muujiyey xiriirka qotada dheer uu la leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, isagoo qartay in ku biirista kooxda reer Spain ay ahayd qayb ka mid a marka la fiiriyo nasiibkiisa iyo himilooyinkiisa. Wuxuu leeyahay ku biiritaanka kooxda kubadda cagta Real Madrid aniga sharaf ayay ahayd. Mbappe ayaa ugu dambeyntii ku biiray Real Madrid xagaagii hore kadib sanado fara badan amaah uu lala xiriiriyey Santiago Bernabeu. Ciyaaryahankan weliba waxaad ogtihiin waqti fara badan waa lala xiriiriyey, waxaa la dhahayay ciyaaryahankan waxa waaye Real Madrid waa uu jecel yahay ciyaaryahan, laakiin hadda si cad ayaa u sheegay. Wuxuu yidhi: "Aniga intaan Monaco joogay, intaan joogay Paris, maskaxdeydaba halkaasi jirto," leeyahay. "Aniga maqanan jooga iska ahaa, aljismu alxaadir walqalbu qaa'ib oo ahaa, walqalbu qaa'ib carabta dhahdaa." Marka wuxuu leeyahay aniga sidaa ayaa ahaa. Waa tahay, wararka kale ee soo baxaya waxaa leeyahay warnaadigii kubadda cagta Real Madrid waxaa waaye warbixintan oo Daily Mail ay daabaceen, waxaa moodaa waa inay dhegaysato waaye, ay daawato waaye. Naadiga Real Madrid sanadkii labaad oo xiriira waxay dhaheen annaga kama qayb gelayno xafladda Ballon d'Or. Way uga qayb geli laayihiin? Waxaa soo daawateen warbixinadeenii hore. Shalay waxaa tegay wafdi Faransa Football ka socday si Real Madrid iyo khilaafka kala dhexeeya Faransa Football loo xaliya. Nakata waa la ismari waay. Odayga Florentino Perez wax kama dhintaan. Wuxuu leeyahay aniga abaalmarintii Ballon d'Or ee Vinicius Junior laga xaday ayaan u baahanahay. Taas ilaa la keeno annaga adinka calaaqaadkeena waxa waaye ma soo noqonayo. Marka hadda si rasmi ah waxaa loo caddeeyey in naadiga Real Madrid shakhsi ka socda aanu ka qayb geli doonin xafladda Ballon d'Or ee 22-ka Sebtembar. Soo libaataba xafladdan ayaa ka dhici doonta magaalada Paris kadib markii 24-kii ama 28-kii Oktoobar 2024 Rodri la siiyey abaalmarinta ayaa maamulka Real Madrid aad uga caroodeen. Weeryahanka reer Brazil ee Vinicius Junior oo La Liga iyo Champions League qaatay ayaana u qalmay ku guuleysiga abaalmarintan. Waatii markii dambe aad iyo aad ay u gadoodeen. Naadiga Real Madrid ayaana mar kale fiiriyey intaa kadib go'aan ku gaartay inaanu ka qayb geli doonin xafladda. Sida haddii ay werisa Marka, waxaa jiray delegation ka socda UEFA iyo France Football oo la kulmay kooxda kubadda cagta Madrid, laakiin kulankaasi waxba kama soo naaso cadaanin. Real Madridna kama qayb geli doonaan xafladda Ballon d'Or. Madaxweynaha kooxda ayaadna moodaa in 50 delegation xitaa lagu casuumay, laakiin Florentino Perez wuxuu leeyahay annaga casuumaad keliya ma rabno, annaga meesha waxaan u tegaynaa oo keliya inaan ka qayb galno. Jude Bellingham, Dani Carvajal top 5 ayay ku dhamaysteen ciyaartooyda fiicnaa France Football. Marka abaalmarintan waxay soo wadeen tan intii 1956-dii, UEFA ayaana ka saaciiday ciyaartooyda tartamadan. Marka inta ugu badanna abaalmarinta qaabka loo qiimeeya wax weyn ayay ka bedeleen, iyadoona marka la fiiriyo kooxda Man City ahayd kooxdii hadda abaalmarinta difaacanaysa. Luka Modric, Alfredo Di Stefano, Ronaldo, Karim Benzema, ciyaartooy fara badan oo Real Madrid ayaa hore ugu guuleysay abaalmarintan. Sanadkan Cusmaan Dembele ayaa ah ciyaaryahanka favorite-ka ah ee ugu sharaxan ku guuleysiga abaalmarintan, inkastoo wax kasta ay dhici karaan oo shalay qodobadii laga bedelay oo laleeyahay waxbaa laga bedelay abaalmarinta oo ku aadanayd in maalinta ugu dambeysa Ee xafladda keliya lagu shaacin doono. Sidoo kalena xidiga da'yarka ee Barcelona Lamine Yamal si geesinimada ayuu u sheegay: "Kuma riyoonayo inaan ku guulaysto hal Ballon d'Or, waxaan ku riyoonaya inaan ku guulaysto kuwo badan. Kartidana waa u leeyahay. Haddii aanan gaarin, waxay ka dhigan tahay inaan si saxa wax u samaynin," ayuu leeyahay. Marka Lamine Yamal wuxuu leeyahay: "Aniga hal xaba ma rabo, laba ma rabo, waxyaabo fara badan ayaan u baahanaya, Ballon d'Or fara badan. Kartideeda iyo sidoo kalena xirfadeeda waa leeyahay." Yamal 17 jir waaye, 18 jir ayuuna noqday, waxaana hore u gala taariikhda isagoo noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee ka qayb gala tartanka qaarada Yurub, isla markaana dhaliya goolal iyo caawin. Marka Ballon d'Or ciyaartoyda u sharaxan ayuu qayb ka yahay. Inkastoo ammaan badan uu ka helay Yamal bahda saxaafadda iyo sidoo kalena warbaahinta dalka Spain, haddana dad badanna way dhaleeceeyaan ciyaaryahankan oo waxay ku dhaleeceeyaan inuu yahay ciyaartoy miidiyaha ku badbatay, taa darteed loo baahan yahay inuu miidiyaha uu ka gambadaa, waayo miidiyuhu mar kastaaba dhibaato waaye, dhibaatadaasina in lagala cararaa. Marka waxaa moodaa mar kasta aad miidiyaha ku badataa, waayo ragga isaga ka horreeya oo kale waxaa moodaa in aysan miidiyaha ku badnayn, ciyaartoydii hore ee kooxda u dheeli jirtay, Lionel Messi iyo Ronaldo iyo oo ka mid ah ciyaartoyda Ballon d'Orada ugu farax badan leh, 8 iyo 5 ayay kala haystaan. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona saddex option oo keliya ayay u haysataa, ma aha xataa afar ma aha. Bedelka Lewandowski, horta Lewandowski heshiiskiisa wuxuu dhici doonaa seasonka soo socdaa, heshiis cusboonaysiina ma jirto, hal sana ikhtiyaar ayuu haystaa. Laakiin maamulka kooxda waxay dhaheen wax heshiis cusboonaysiina ma jirto niyow, waxa waaye 37 sana jirtaa, Sacuudiga isaga qaraabo. Maadaama marka June uu heshiiskiisa u dhacayo, Barcelona saddex option ayay hadda birtilmaameysadeen, maadaama xoogaa shiidkii ay ka baxeen. Sport waxay leedahay Ferran Torres ayaa ah lambarka koowaad ee bedeli doona ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta ee Barcelona weerarkeeda. Ferran Torres hadda kooxda ayuu joogaa, 25 jir waaye, heshiiskiisana wuxuu taxnaan doonaa June ilaa iyo 2027. Sidaa darteed waa ciyaartoy kooxda u jooga. Dusan Vlahovic waxaa macquula Juve inay ku hesho, aan dhehe Barcelona waxaa macquula inay ku helaan si free ah 12 milyan oo euro, una dhigantaa 10.3 milyan oo pound ayuu seasonkii uu qaataa, waana mid ka mid ah ciyaartoyda ugu mishaarka badan Serie A-da. Juve ayaa rabtay inay ka takhalusto ciyaaryahankan. Lewandowski bedelkiisa ayaa la sheegay inuu noqon doono, heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2026. La Gazzetta waxay leedahay xor ayuu noqon doonaa sanadka soo socota, waxa macquula inuu wareegaan. Ninka ugu cadcad ee bedeli karaa waa Julian Alvarez oo Atletico de Madrid. Unclear, ma cadda mustaqbalkiisa, inkastoo 5 sano oo dheeraada uu ka dhiman yahay qandaraaskiisa Wanda Metropolitano, haddana 100 milyan waa lacagta keliya ee lagu heli kara ciyaaryahankan. Barcelona 100 iska dhaafay, xitaa 60 kama baxdo. Marka waxaa macquula in ciyaaryahankaas iska dhaafaano, ciyaartoy kale u wareegaan oo iska free ah ay raadsadaan sidii ciyaartoyda hore ugu soo qaadan jireen. Marka waxaa moodaa in inta ugu badanna ciyaartoyda kubadda cagta loo fasiran karo in halkaas isbedello xoogan ay qorsheynayaan. Marka kulley waan arki doonaa iyagana sida xaaladdu ay noqotaba. Arda Guler, sida la socotiiba, kooxda Arsenal amaah ay ku rabeen sanadkii lasoo dhaafay, xitaa waa ay rabeen marka uu joogay Fenerbahce, laakiin hadda warar kala duwan ee soo baxaya waxaa leeyahay Fabrizio Romano uu daabacayo in ciyaaryahankan hooyadiis ay u diiday inay aadaan London, maadaama ay ku sheegtay in zaxmadda iyo xoogaa reer galbeedkan waxyaabaha ay jecel yihiin, kalaabyada iyo xoogaa dhibaatada ay ku badan tahay. Marka waxay tiri cunugeyga maadaama uu yaraa oo markaasi oo 17 jir, 18 jir u ahaa, waxaan kala doortay Spain xoogaa maadaama ay ka saxmad yar tahay. Laakiin haddii uu aadi lahaa Ingiriiska, waxaa moodaa, waxay tiri, wiilkeyga wuu fasahaadi lahaa. Marka hadda waa laga gaaray. Marka inta ugu badan waxaa moodaa ciyaartoyda kubadda cagta markay yar yihiin haddaan la gacan qaban, waxa waaye qadkay kasii baxayaan. Taana waa waxa ugu waaweyn ay ka fikiraan waalidiinta. Ciyaaryahankana weli waalidkiisa ayaa gacanta ku haya, oo waxaad moodaa inay yihiin marka la fiiriyo waalid isku ogyahan kulamadooda, kulamada uu ciyaaryahankan uu dheelayana way soo xaadiraano, waxaa moodaa inta ugu badan kama maqnaadaan. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay u qabteen waqti ilaa iyo bisha, waa aan yirahdee bisha September, waa bisha October oo bisha 10aad ah. Ninka la yidhahdo Ibrahim Konate waxay yidhi anaga hana madadaalin, Mbappe maalin kasta isoo waca iyo muxuu ahaa Real Madrid qalbigeyga oo jiraa, inta iska dhaaftid mustaqbalkaaga noo kala cadday, haddaan rabna aan ku iibino, haddaan rabnana qandaraaskaaga aan iska sugno inta uu ka dhammaanayo. Go'aanka kooxda u yaala hadda. Marka warar waxaa soo baxay kooxda Liverpool wakiilka ciyaaryahankan waxay siiyeen digniintii kama dambaysta ahayd, maadaama ciyaaryahanka qandaraaskiisa uu dhacay, ay diideen in Real Madrid ay ka iibiyaan. Hadda waxaa soo baxaya Liverpool marka dhibaato weyn oo daafacaya wajahaysa kadib markii Ibrahim Konate uu diiday qandaraaskii ugu dambeeyey ee u soo bandhigeen, inkastoo kooxda ay miiska soo saartay heshiis lacageed oo qiimo badan. Wararka soo baxa ayaa sheegaya in Reds ay u bandhigeen daafaca reer Faransa mushaar gaaraya 250,000 oo usbuucii iyo gunooyin dheeraada. Si kastaba, Konate ayaa caddeeyey inuusan doonaynin inuu mustaqbalkiisa kusii mayleeyo Anfield. Daafaca dhexe ee 25 jirka Ayaa halkii uu aqbali lahaa heshiiska ogolaaday inuu ku biiro Real Madrid oo muddo dheer si dhow ula socotay xaaladiisa. Los Blancos ayaa u aragta Konate xoojin dabiici ah oo mustaqbalka daafaca kooxdooda. Waxaa la rumaysan yahay inuu ciyaaryahanka isagu diyaar u yahay u dhaqaaqitaanka, maadaama qandaraaskiisa Liverpool uu ku jiro marxaladiisii ugu dambeeyey. Diidmada ayaa kooxda ku riday xaalad adag. Haddii heshiiska aan la gaarin, Reds waxay halis ugu jirtaa inuu si bilaasha ugu tago sanadka dambe. Arrintan awgeeda, Liverpool ayaa la filayaa inay suuqa ku garaacdo daafac cusub, magacyada sida Marc Guehi oo kale oo isagana lagu haysto. Real Madrid waxa waaye waxay leedahay: "Annaga Liverpool meesha ku jirtiin waa ku dhex jirnaa, ka bixi mayno." Marka Liverpool laftigeeda tartan competition badan ayay wajahayaan oo ku aadan daafacaasi. Man City ciyaaryahanka markuu xor yahay, waxa waaye cid kale leh ma jiraan. Marka waxaa moodaa in aysan hadda qorsheynaynin in ay helaan, marka la fiiriyo, daafac muhiima. Waa tahay, qodobkeena ugu dambeeya waxay tahay ninkii waxaad ogtihiin toddobaadkan ciyaar waaliya dhacday oo Yahuudda iyo sidoo kale Israa'iil ay wada ciyaareen. Ayraadii Yahuudda iyo waxaa wada ciyaara Talyaaniga. Hadallo waxaa jiray Gattuso iyo Donnarumma ee ciyaartoydii Yahuudda ay ku dhaheen oo ay ka xanaaqeen oo saxaafadda ay soo bandhigaysay. Hadda kabtankii Yahuudda wuxuu leeyahay Donnarumma ciyaarta ee bilaabatay ee dhammaataba wuuna caanayay, waxaad saasaa tihiin, macnaha aflagaadooyin halkan ka sheegi karin ayuu soo bandhigay kabtanka. Waatii xitaa markay ciyaarta dhamaatay Gattuso iyo kabtankii marka la fiiriyo xulka Yahuudda la kala celinaya. Ciyaartaasi daraamo ayay ahayd, 5 gool iyo 0. Marka waxay dhaheen saxaafadda dalka Talyaaniga, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta waddanka Talyaaniga wuxuu leeyahay wax apologize aan ka bixinayno ma laha wixii ciyaarta ka dhacay. 90 daqiiqo ahayd, 90 daqiiqana wixii ciyaartaasi ka dhaca meesha ku dhamaataba, ama la iscaayo ama la is aflagaadeeyo. Wuxuu leeyahay waxyaabaha lagu eedeynayo Israa'il ama Yahuuddana waa waxyaabo iyagu ay geysanayaan. Ma waxay dhaheen ma anagana la caayo? Marka waxaa muddaa si geesinimo leh ayay u hadleen. Teeda kale ogaada, waddanka Talyaaniga, Spain iyo Ireland waa saddexda waddan ee Yurub ay aad marka la fiiriyo 100% madaxdooda iyo shacabkooda iyo siyaasiyiintoodaba waxa waay u ololeeya waay arrimaha Falastiin ee Gaza weliba, oo madaxdooda marka wadamada waaweyn la tagaa iyo shirarka waaweyn si rasmi uga hadlaa. Marka Azzurri geesinimay muujiyeen, xitaa nimankan haddii xoog lagu celi waayo afa lagu celiyo. Marka xiriirka kubadda cagta waddanka Talyaaniga waxay leeyihiin wax cadeymo aan ku hayno Donnarumma iyo sidoo kale Gattuso ma jiraan waxaan ciyaarta ahayn. Ciyaartooyda dhexdoodana waa la iscaayaa, waryaa naga tag, waryaa wax kastaa la isdhahaa. Marka in laga dhiga big issue laga dhiga ma ahu leeyahay. Ciyaartu way dhamaatay, wax weyna ma ah. Italy iyo sidoo kale Israel ayaa mar kale ku kulmi doona October 14-keeda magaalada Udine. Markaasaa war yaalla. Marka labada wadan ay ku kulmaan, markii hore hadda banaanka lagu ciyaaraya maadaama Yahuudda ay home ahaayeen oo lagu ciyaarayay meel ka baxsan Yahuudda. Hadda marka Udine marka lagu ciyaaro 14-ka October, markaas noo taalaa, markaas ayaa war weyn dhici doona. Marka Donnarumma oo kale waxa waaye saxaafadda dalka Talyaaniga dhankooda geesi ayay ku tilmaameen, maadaama uu nimankii uu si xun u galay oo qalqal gelinayay. Tida kale caydii aflagaadadii marka ciyaartoyda isu geysanayaan qayb ka mid a waxa waaye burjijibin waa. Marka Donnarumma wuxuu yidhi waa burjijibinaya mooye, wax kale oo hadda oo aflagaado shakhsiyadeed aan u geysan ma jiraan. Laakiin Gattuso kale wuxuu leeyahay wax annaga waan aflagaada oo ciyaartooydeeda loo geystay amaba iyaga ay u geysteen ma jiraan. Marka kulley waan rabnaa, intaas ayaan rabaa marka daawada inaan kusoo gabagabayno.